Deked baa la iibiyey oo badda miyaad nala lahayd? Qofkan badda nala lahaa waayo horta. War badda miyaan dad lahayn? Yaad ku ogeyd badda?
Muuse Biixi, annagu horumarka Somaliland dan buu nooyey, cidna kalama tashanayno. Qof aanu kala tashanaynaa 34 sanaanu idin baryeyni odraar. Waxaad noo geysteen waad noo geysateen, wixii aynu wada lahayn inoo kala celiya. 34 sano ayaanu idin baryeynay. 34 sano is not easy. Ayaa idla waxaanu idinla nimid ilaa waxba iskuma ma waxba iskugu keen jiray. Dowlad baan ahaa, calan baan ahaa, dayn layguma lahayn. Mar Soomaalinima aan idin lahaa, dayn layguma lahayn. 24 wadan baa aqoonsanaa. Bangiga Dhexe Adduunka maalkaygaa yaalay, lacag baa ii taalay. Idinkoo dayn aasan oo idinkoo, maxaan ku dhahday, Talyaaniintu halkaa cagta idinka saaray, idin gumeeyey ayaan idiin imid oon idin idhi power of Somalia.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawano soo waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawano waxay nagu qoran Weriya Ayaan La Cabdi. Hadday tahay markii koowaad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noo like garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Bal waxaan doonaa in yar inaynan ka soo hadalno gabadh yaroo Somalilandera oo warka laabta ka saartay Soomaaliya, sheegtay in maanta Somaliland iyo Soomaaliya aanay waxba iskula jirin, ay yihiin laba wadan oo waa hore kala goyn. Somalilandna waxeedii haysato, Soomaaliya waxeedii ay haysato, labada wadanna ay mid kastaaba uu madax bannaan yahay. Yartaa yar waxay sheegtay in intaanay Somaliland Soomaaliya aanay kasoo gin wixii ay Soomaaliya xasuuqa ay u geysatay Somaliland waa la ogaa, in ay labada wadan si xun ay ku kala goeen waa la ogaa, inay dagaalo culus dhaceen waa la ogaa. Yartaayar waxay sheegtay: "Soomaaliyay, haddii maanta annaga nala aqoonsaday, maxaad naga daba socotaan? Maxaad naga daba taagantihiin?" Bal yartaa yaree xaqa ku adimaysaa, bilaa calig muuqaalkeeda in yar ila daawada.
Muuse Biixi, annagu horumarka Somaliland dan buu nooyey, cidna kalama tashanayno. Qof aanu kala tashanaynaa 34 sanaanu idin baryeyni odraar. Waxaad noo geysteen waad noo geysateen, wixii aynu wada lahayn inoo kala celiya. 34 sano ayaanu idin baryeynay. 34 sano is not easy. Ayaa idla waxaanu idinla nimid ilaa waxba iskuma ma waxba iskugu keen jiray. Dowlad baan ahaa, calan baan ahaa, dayn layguma lahayn. Mar Soomaalinima aan idin lahaa, dayn layguma lahayn. 24 wadan baa aqoonsanaa. Bangiga Dhexe Adduunka maalkaygaa yaalay, lacag baa ii taalay. Idinkoo dayn aasan oo idinkoo, maxaan ku dhahday, Talyaaniintu halkaa cagta idinka saaray, idin gumeeyey ayaan idiin imid oon idin idhi power of Somalia.
Gabadha yada arkaysaan waxa weeye waa gabadh yar oo warka laabta ka saartay Soomaaliyana, sheegtay in maanta Somaliland iyo Soomaaliya waxba iskugula kala jirin, Soomaaliya dhulkeeda haysato, Somalilandna dhulkeeda ay haysato, ikhtiyaarna ay u leedahay. Waxay kaloo sheegtay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yahay ninka keliyaatee maanta aqoonsi Jamhuuriyadda Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi. Waxaa kaloo yartaa yari sheegtay in aanay dadkii shacabka ee Jamhuuriyadda Somaliland inaanay ilaawin wixii Soomaaliya soo kala dhex maray 1991-ka, wixii soo kala dhex maray inaanay dadkii aanay ilaawin, in ay Somaliland beri hore xornimada Soomaaliya ka qaadatay. Yartaayar waxay sheegtay in markii ay Somaliland iyadoo Ingiriiska ay ka qaadatay xornimada, ay Ingiriiska iska xoreysay, Soomaaliyana ay iska xoreysay Talyaaniga, in ay Somaliland ay tiri Soomaali weyn, odayaashii waagii Soomaali weyn baanu raadinanayo, walaalayow ayaanu u tegaynaa. Ee halkii lagu samaystay Soomaali weyn waa laysku fahmi waayey, meesha xasuuq baa ka dhacay, waa labadii wadan sidii bay Soomaaliya iyo Somaliland ku kala go'een, sidii baa lagu kala maqan yahay. Somaliland inay maanta ay mustaqbalkeeda iyo aayaheeda ka tashato waa wax fiican. In maanta Somaliland aqoonsi raadsatana waa wax u fiican Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somalilandba. Yartaayar waxay sheegtay inaanay ilaawi doonin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wixii ay faqashtu ay geysatay, dhibaatooyinkii dadkana lasoo mariyey, inaanay Somaliland dib aanay nolosheeda aanay ugu noqon doonin Xamar, ay keliyaata ay doonayso Somaliland inay iyadu hore marto. Yartaayari dad badan bay ayay maskax dhaantaa, wax aqliga ku jirana milayn maysid. Buut waxay kula tumatay Soomaaliya. Waxay sheegtay inaan maanta Somaliland ahayn waqtigii maanta Soomaaliya dib ay ugu noqon lahayd, dib loo midoobi lahaa. Ay sheegtay taayari in ay maanta Somaliland taagan tahay waqtiga ay cagaheeda ay ku istaagi lahayd, ay meelna iska soo saari lahayd.
Yartahay waa tu yaroo fariida lisma caasiye wille iyo bile maskaxda ku jirta malayn maysaan. Aqliga saliimka waa ka. Haddaba waxay sheegtay in wax Soomaaliya la dhaha inaanay jirin, keliya ti Somaliland ayaga ha ka tashato. Ay tiri wax kasta haddii Somaliland aqoonsi ay ku helayso, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa inuu sameeyaa. Waxay tiri bad baad ka hadlaysaane, dhul haddii la wada xaraashay, dad la wada iibinayo, Somaliland aqoonsi helayso, diyaar baanu ahay bay tiri. Hal la wada iibiya dadka si Somaliland loo aqoonsado. Halkaasay dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhiigooga iyo dheecaankooga iyo naftoodaba ay u hurayaan sida ay Somaliland u heli lahayd ictiraaf buuxa, ay ula jaan qaadi lahayd caalamka, ay ula tallaabsan lahayd dunida hore martay. Halkaasaa la marayaa. Markaasay dadkii ku dhaqnaa magaalada Muqdishona iyaguna ay maanta iska banaanbaxayaan, ay leeyihiin Somaliland ha noo soo noqoto. War Somaliland wax idiin soo noqonaysa male. Somaliland Ilaahay qalbiga iyo qulubtaba ha idinka reebo. Somaliland wax soo noqonaya oo maanta dib u noqonaya ma jirto. Adeer, horaa loo soconaya, halkaa hore mooyaane gadaal dambe Somaliland soo eegi mayso. Calanka tawxiid kale, calanka tawxiid kale meel walba uu ka babanaya, isagunbaa sarrayn doona. Somaliland waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Gaashaankiina layma keeno. Dadkayga iyo dalkaygow, guulaysta, guul iyo gobonimo. Rajadii la dhowraa marbay rumowdaa. Rajadii waxaanu soo dhowrinay dhowr iyo soddonkaa sano aynu soo soconnay, eena aqoonsi aynu ka weynay Soomaaliya, oon lahayn war waa walaaladii, war miiska wada halka soo fadhiista, war walaalayaalow aqoonsi nasiya, war walaalayaalow na sii daayay. Aanay Soomaaliya weli aanay na sii daynay, na daba taagan tahay, ay Soomaaliya tahay weli waddankayna curyaaminaya dhowr iyo soddonkaa sanaba. Yaa Soomaaliya iyadana haysato inagu dheganayd, aan doonayn in ay Somaliland horumar ay ku tallaabsato, ay caalamka la tallaabsato. Waxay keliyaatay doonayeen in ay na haystaan, inaynan caalamka aynan la jaan qaadin, keliyaata ay danahooguna ay naga eegtaan. Taasina ma dhacayso. War Somaliland waxaan leeyahay mar waliba waa in aynu ka shaqeyna qadiyadeenna iyo ictiraafkeena iyo sidii aynu aqoonsi buuxa aynu uga heli lahayn beesha caalamka. Maanta waa waqtigii Somaliland, waxa la gaadhay waqtigii Somaliland maanta la aqoonsan lahay, Somaliland lugaheeda ay ku istaagi lahayd, ay ka mid noqon lahayd wadanada caalamka ee horumaray. Inay maanta qeyrkeen wax la qaybsanno innagaa isku haynaa, aynu horumar gaadhno oo aynu ictiraafkeena raadino oo geed gaaban iyo geed dheerba aynu fuulno. Dadka qaar baa ka hadlaya baddan yar ee Etoobiya laga kiraynaya. War 900 oo badadood baa la kiraynaya ama la iibinaya ama la gadi sidii Somaliland aqoonsi u heli lahayd. Laakiinse dadka maanta badankoogu way kasoo horjeestaan. Waa inaad waddankaaga difaacdo, nasabnimadiina difaacdaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanna aad qarannimada aad muujisaan ood qarankiina garab gashaan, oo wixii qarannimadeena wiiqinaya ee inaga xun inay Somaliland maanta aqoonsi buuxa hesho, beesha caalamka ka heshana, bilaa calig meel uga soo wada jeesta oo inaga fogeeya. Yeykaasi inama matalo, falaysa mina, inaga mid maaha ninka maanta inaga soo horjeedsanaya ee diidan in ay Somaliland maanta cagaheega ku tallaabsato, inay maanta Somaliland horumar gaadho ee diidan inaga mid maaha. Maxaad ku diidi dadkiinii, dalkiinii oo horumar gaadhay oo la aqoonsanayo? Dadka qaar baa kasoo horjeeda oo diidan in Etoobiya badda ay Somaliland ka karayso. Somaliland faa'iidooyin badan baa ugu jira. Waa faa'iidooyinka ugu jira waxaa ka mid ah: kow, inay Etoobiya la raadinayso aqoonsi; laba, in Etoobiya dhaqaalo badan ay soo gelinayso Somaliland; in xiriirka ka dhexeeya labada dowladood lasii xoojiyo. Waxyaabo dhinacyo badan ayuu heshiiskeena quseeyaa. Markaa dadka diidan Etoobiya, Soomaaliya hadda waxay noo hayso wayna aqoonsan lahayd, wayna sii dayn lahayd, si walaaltinimaa, si kalgacal laynoo sii dayn lahayd. Maanta hadday Soomaaliya ku dhawaaqdo caawa, Xasan Sheekh hadduu ku dhawaaqo u idhaahdo Somaliland way naga godo, waa dal naga madax bannaan, meel baynu gaadhaynaa. Laakiinse intaa lagama haya Xamar. Inay maanta danteeni ku mashquuleen, toodii kasoo mashquuleen, waa ayaan daro. Xamar in maanta ay Somaliland ku mashquusho waa ayaan daro. War muuqaalka bilaa caleyk like gareeya, share gareeya channelka, subscribe-ta nagu cimaamada, dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa yaalla cabdooda lislaayo. Fi amaanillah.